Ka hor doorashadii ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaana sheegay inay isbedel doon yihiin ayaa sheegay in qaar ka tirsan ay soo gaareen message, kuwaas oo la sheegay in la dili doono. Xildhibaan Fiqi oo goobta ka sheegay ayaa sheegay inuu Jenaraal Gabre usoo diray qaar ka tirsan xildhibaanada haddii codka sii waayaan ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan helnay liiska xildhibaanadaasi lagu sheegay in la dili doono, waxayna kala yihiin Cabdulaahi Goodax Barre oo laga soo doortay Hirshabelle, Axmed Fiqi oo laga soo doorto Galmudug, Fowsiyo Xaaji oo laga soo doortay magaalada Muqdisho balse kasoo jeeda deegaanada Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cananuug oo laga soo doortay Jubbaland, iyo Shariif Maxamed Cabdulla oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurilla oo laga soo doortay Puntland, Cilmi Cumar Xuseen Carab Ciise oo asagana laga soo doortay magaalada Muqdisho balse kasoo jeeda deegaanada Somaliland, Sagal Isaaq Biixi oo iyadana laga soo doortay Jubbaland, Cabdikhaliif Cabdi Cumar oo asagana laga soo doortay Hirshabelle, Cabdixakiin Macalin Axmed oo laga soo doortay Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo asagana laga soo doortay Hirshabelle, iyo Zakariya oo xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo laga soo doortay Galmudug. 13-kaasi xildhibaan ayaa loo soo diray message islamarkaana uu Gabra ugu sheegay haddii ay codka sii waayaan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya uu ka qaariji doono, balse guushu waxay ka raacday xildhibaanada in isbedel doonka ahay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan, balse subscribe ha hilmaamin.